Isha wararka sugan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Dalsan. Warkan waxaa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer waxa uu ku tagay xarunta tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Xaflad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha cusub ee degmada.
Bismillaah, caawa galabta waxaa si kadis aan ugu yimid kormeer oo madaxweynaha, anigoo ku guda jirno shir maalmeedka caadiga ah oo shirka amniga guud oo ka wada hadlaynay habka loo xoojin karo amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Madaxweynahana si kadis buu nagu yimid. Wuxuu, maxaan ku rahdaa, la dardaarmay saraakiisha oo howlgallada ku jirta, wuuna kala dardaarmay in bulshadana lala shaqeeyo, howlgalladana la xoojiyaa, bulshadana dibna noo soo xasuusiyey maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay hooyada ciidamada qalabka sida, inaan anaga noqono tusaalihii dowladnimada. Intaasaytuu madaxweynaha uu nagala dardaarmay maanta, si kadis uuna noogu yimid. Intaasuu shirkeena ku saabsan. Wuxuu dib noo soo xasuusiyey horta kow annaga inaan nahay ciidan laga soo aasaasay bulshada, inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida, oo annagana laga doonaya inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Xasuusintana waa shay qaali oo Ilaahay baa dhahay ina dakira tanfacu lmu'miniin. Marka shirka maanta wuxuu noogu imaan si kadisa inuu dib nagu soo xasuusiya, aad uuna noogula dardaarmay habdhaqanka iyo bulshada. Wuxuu sidoo kale noolaga dardaarmay inaan aad ka fogaano musuq maasuqa iyo in tilaabo adag laga qaadi doono saraakiishii askarta lagu qabto musuq maasuqa iyo xadgudubka bulshada. Arrintaasna mar labaad wuxuu xoojiyey bulshada. Marka fariintuu ka waday bulshadu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxa keenay inuu nala dardaarmo shirkana si kadis noogu imaadana taas baa horta kow ka ahayd. Wuxuuna aad sidaan u sheegayba noogula dardaarmay inaana lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siineynana, in maxaan ku rahdaa bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno, annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay bulshada.
Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sharciga dhowaantan ay siiyeen la siiyey boostada isgaarsiinta, ka oo ah sharciyada caalamiga ay ku shaqeeyaan boostooyinka caalamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cabdifatax Kalgacal.
Shirkan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaa daahfuray Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Soomaaliya. Waxaa ka qaybgalaya wasiirada dowlad goboleedyada ee qaabilsan boostada isgaarsiinta. Shirkan waa mid wadatashi ah, magaalada Muqdisho maalmaha soo socda ayuuna ka socon doonaa. Wasiirka Boostada Isgaarsiinta Soomaaliya Mudane Cabdi Canshuur Xasan oo shirka daahfuray waxa uu ka hadlay waxqabadkiisa, isagoo sheegay inuu ku guulaystay in Soomaaliya loo ogolaaday wakhtigan nidaamka wax iskudirista boostada oo Soomaaliya 30kii sana ee lasoo dhaafay aan laga isticmaalin. Wasiir Cabdi Canshuur Xasan waxaa kaloo uu soo hadal qaaday arrinta isgaarsiinta oo uu sheegay in Soomaaliya wakhtigan isgaarsiinta ka jirta ay tahay mid kala gogo'an, waxaana uu sheegay arrintaas inay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo sheegay in loo baahan yahay in qof walba oo Soomaaliya uu helo hal telefon oo dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iswada wici karaan.
Hadda waxaa soo dhammaatay wixii caalamka noogu xirnaa. Hadda waxaa nala ogolaaday inaan boosana aan diri karno, naloona soo diri karno, sababtoo ah Soomaaliya waxaa saarnaa wax loo yaqaan sanction ama xanibaad, sababtoo mar haddaan qaaraanka iska bixi waynay 2 milyan oo deyn ayaa lagu yeeshay, waa la xanibay. Sababtoo boosada markaad dirtid ama laguu soo diro, ummado kale ayay wax idinka dhexeeyaan. Ciddii wax kuu soo dirtay iyo adiga markaad wax dirtidba meesha ay gaarto, sanadka markay dhammaado UPU ayaa u kala xisaabiso. Haddii adiga aad ka maqan tahay sababtoo oo aadan xubinnimadii aad dhumisay, cid wax kugu darsanaysa lama arko, sababtoo cid mas-uul ka ah waxa laguu soo diray ama aad dirto meel la geey, ciddii kaa bixi lahayd maarata meesha way ka bixaysaa. Marka in annaga aynu marka kaabadihii, maadaama hadda dibaddii aan ka soo dhammayno, xubinnimadii aan soo celinay, la ogolaaday inaynu waxna diri karno, waxna naloo soo diri karo, waxaan u baahnay kaabadihii gudaha inaynu dhisno. Waxaa kaloo muhiim ah oo noo yaal inaan ka wada shaqeyno siyaasaddii isgaarsiinta qaranka lagu hagi lahaa oo ah 5 sano. 5 sano xaggee gaarsiin doonaa, xaggee u wadnaa dalkoo dhan inaan gaarsiino isgaarsiintiisa, bolisigiisa in la dejiyo.
Waxaa insha Allah berri ayuu ka mid yahay ajendaha inaan ka doodno, inaan asna maaragtay waqti isla qaadano, aynu ka doodno, berri ladiin soo bandhigo asigoo draft ah, muddo bil ah qola kasta ay dib u qaadano, lasoo akhriyo, dib inuu iskugu soo noqono wixii comments iyo waxyaabahaas. Sababta waa muhiim, xaggee u wadnaa teknolojiyada iyo isgaarsiinta iyo boosadii dalka shantana soo socod, maxaa dalkan istaraatiiji u ah? Ummad haddaysan qorsho iyo balaan iyo istaraatiiji haddaysan lahayn, waxaa maarata waa adag tahay, meelay higsanaysa maarata ma jirto.
Sidoo kale wasiirada ka socday dowlad goboleedyada dalka ee qaabilsan boostada isgaarsiinta ayaa iyana waxay ka hadleen shirkan wadatashiga ah ee u dhexeeya wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedyada ee boostada isgaarsiinta ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Insha Allahu waxaa halka aynu u nimi waa inaynu dadkeenna u shaqayno un intaasu ku soo ururaysa, ama ha joogo federaalka ama ha joogo gobollada, inaynu dadkeenna aynu u shaqayno. Annagu waxaan ku koray iyada oo boostada iyo isgaarsiintu Xamar meel telefoonka lagaga hadli jiray oo buudoo la geli jiray oo la odhan jiray intaasoo daqiiqaad haystaa ku hadal, boostaduna ay ku dhex taalo, dhammaanna dowladdu ay gacanta ku wada hayso wax walba, warfaafin iyo dalxiis iyo isgaarsiin iyo boosto iyo wax walba. Hadda aniga da'dayda iyo wixii dayla mida waxaa ku adkaatay maxaan xukumaa.
Haddaan warbixin idinka siiyo Koonfur Galbeed, isbedelaa mar dhow ka dhacay. Maamulkii hore 4 sano ayuu soo dhammaystay. Afartii kadib waxaa maamul cusubaa la doortay. Annaga waxaan magacaawnahay mar yar mar yar, waqti yaraan magacaawnahay, muddo laga joogo bil iyo 10 maalmood. Sidaas daraaddeed waxaan ku faraxsannahay shirkii ugu hore ama muxuu ahaan ka soo qayb galno oo wasaaradda booso isgaarsiinta teknolojiga loo qabanayo, aan la soo kulanno, waana soo dhaweynayna, waxaan ka mahadnaqaynaa.
Dhowr waji ah inaan isla wadno shaqadii oo taytalla gooniyi kala wadano. Waxaana filayaa insha Allah in shirkeenna uu guul ku dhammaan doono. Waxaan kaloo si gooni uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta shirkan soo qaban qaabisay oo uu qayb ka yahay, maxaan idhaahdaa, hay'adaha qayb ka ah, maxaan idhahdaa, mashruucyada ICT. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkan inuu furnaan doono sida uu agaasimo inoogu furay. Ajandahuna kolley waxaan u malaynaya waa qoran yahay, sidaas ayaan ku socon doonaa insha Allah.
Gabagabada shirkan waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed quseeya hanaanka boostada isgaarsiinta Soomaaliya iyo siday u wada shaqayn karaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabeellena waxa ay kormeer ay ku tageen biyo-xireenka Saabuun ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheenna Maxamed Yaasiin Alfa.
Sida webigaana inta laga qaadaa, haddana udhow xagga Balcad agtiisa laga celiya.
Ka waran haddii oo beer ah inta ku lahayd biyaha haddii la sameeyo
In lala heshiiyo qofka.
Waxa ay kormeerayaan biyo-xireenka Sabuun oo ka mid ah biyo-xireennada waaweyn ee gobolka. Xubnaha kormeerka sameeyay waxaa ka mid ah Wasiirka Beeraha iyo Waraabka, Wasiir Dowlaha Madaxtooyada, Gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo Gudoomiyaha degmada Jowhar. Waxa ay dul tageen oo ay qiimeyn ku sameeyeen xaaladda biyo-xireenka Sabuun, maadaama uu muhiim u yahay biyo-xireenkan nolosha kumanaan beeraley ah oo ku nool gobolkan. Waxa ay go'aamiyeen in kormeerkooda ay ku daraan dhul beereedkii weynaa ee Isnaay oo xilligan aan looga faa'iideysan sidii ugu habbooneyd ee loo baahnaa. Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sharaxaysa ujeedka kormeerka iyo wixii uga soo baxay.
Waxaan ku sugannahay state, meeshii statekii aan ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada ee ku yaalay Jowhar. Waxaan rabaa inaan insha Allah qodobo yar aan ka taabto. Safar oo aniga aan delegation aan hoggaaminaya ayaa wuxuu yimaaday magaalada Jowhar. Waxaan tagnay shalay. Safarkan wuxuu ku saabsanaa qaabka wax looga qaban karo, loo horumarin karo iyo sida Hirshabeelle dhammaanteed waxqabadkeeda iyo horumarinteeda looga shaqey lahaa ayuu ku wajahnaa. Waxaan soo boqonnay meelo specific ah oo runtii taariikhi ah oo u baahan in maaragtay la arko, waxna laga qaban karo, in wax laga qabtana loo baahan yahay. Meeshaas oo ah Saabuun, Iyo maxaan ku dhahaa, waxaan tagnay isheeg tanaaladii biyaha, ilaa 5 iyo 5 tanaalaan soo aragnay kanaalo. Waxaan kaloo soo booqanay warshadii sokorta, runtii oo u baahan development fiican in lagu sameeyo, iyo qaabkii iyo wixii iyo maaragtay siday u taalla runtii aada ugu soo qanacnay. Waxaana muhiim ah in runtii meeshaas u baahan tahay in wax laga qabto.
Wasiiradda ayaa dhanka kale kulamo la qaadatay qaybo ka mid ah madaxda xukuumadda Hirshabelle, waxaana ay ka wada hadleen caqabadaha jira.
Kaloo la kulmanay wasaaradaha qaarkood, wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminayo wasiir Caadle. Waxaan is aragnay wasiir dowlaha haweenka Sacdiye Buris, ururka haweenka, ururka dhallinyarada oo ma taqaannaa iyagana aan iswaraysanay. Baahida badan oo ka jirta meeshan waxay u badan tahay horta waddadii oo naga xiran iyo maxaa la dhahaa ii sheeg ilihii dhaqaalaha, kaabihii dhaqaalaha u baahan in ma taqaannaa la soo kiciyo heykalkii dhaqaale mandaqadan in horumar lagu sameeyo u baahan tahay, inay dowladda federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaa la dhahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo maxay tahay golaha wasiiradooda, waxaan rabnaa inay ku darsadaan in statekan uu baahi badan u qabo waddadaas in la furo, horumarkeedana nalagala shaqeeyo. Dowlad aan dowlad ku tiirsanayn run ahaantii wax weyn ma qaban karto.
Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka codsatay in ay ka garab istaagto Hirshabelle arrimaha horumarka.
Waxaan ka codsanaynaa si qaasa ka wasiir ahaan, ka gabar ahaan, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay si rasmi ah maxaa la dhahaa dadaalka ay noo sameynayaan ay noo laba jibbaaraan si aan u gaarno horumar la taaban karo, ayagana ay u noqoto guulaha ay nala qabteen, aan anagana hadhowda aan lagasi iyo horumarkaas aan rabno haddii Ilaah yidhaahdo inaan ku maxaa la dhahaa ii sheeg aan dhahno xilligii uu madaxweynaheenii gacanuuna siiyey inaan dhahnaan rabnaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intuu wuu yimid runtii wuuna arkay bulsho aad diyaar u ah, basil rabaan inay wax qabsadaana inta joogto ku sugan. Annagana waxaan rabnaa ka wasiir ahaan in barnaamijyada socdo in aad loo dardargeliyo. Mashruucan waxaa laga hadlayay oo xasaasiyaha keenay oo ma taqaannaa mashaariicda ayagana waxaan rajaynaynaa inaysan dhib badan yeelinayn. Kulli madaxweynaha ka hadlay, wasiiraduna way ka hadleen. Ma raba inaan ka sii hadlo mashruucaas oon ku sii dheeraado, laakiin waxaa la rabaa un wax walbaa si cadaalad iyo transparency ku jirto oo dowladnimo ku jirto in wax walba loo qaybsado si ummadda moralkeeda ay u dareemaan in maxaa la yidhaahdaa waxaan wax la wada leeyahay ay yihiin. Mashruucaasna intaasaa uga gaabsanayaa. Haddee adduunyada waxaa la jowharka joog, aakhirana janno ka joog. Maanta jowharaan joogaa runtii oo aan mas-uuliyiinta ka mid ahay. Waxaan dareemayaa inay horumar badan meeshan ka soo socdo, iftiina ii muuqdo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan ku guulaysano mustaqbalka soo socdo inay meeshii hore ay noqoto xilligii Ilaahay ha u naxariisto dowladdii Maxamed Siyaad Barre kale inay noqoto oo beerihii la tabcado, warshadihii la soo celiyo, loo soo dalxiis tago Warshiiqoo kale, Cadaloo kale, meelo badanoo dalxiis lagu tago in la sameeyo waan rajaynaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa shirkayga jaraa'id. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, waddankana dhammaantiis Ilaahay nabad ha nooga dhigo, dowladdana Ilaahay ha guuleeyo dhammaantood.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Xaflad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan ayaa lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xafladan oo goobjoog ay ka ahayn qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay xafladaasi qaabka maamulkii hore degmadaasi waxa uga qabtay dhammaan adeegyadii uu baahnaa degmada Kaaraan iyo weliba shacabka degmadaasi ayaa uga mahad celiyey guddoomiyihii hore degmadaasi Cabdifataax Yaanyo qaabkii uu la shaqeeyey dadka ku dhaqan degmada Kaaraan. Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan Abshir Kaaraan isaguna waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo Cabdifataax Yaanyo qaabkii uu la shaqeeyey bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan, waxaana uu ballan qaaday inuu halkiisi uu kasii wadi doono waxyaabihii uu qabtay bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan Cabdifataax Yaanyo, waxyaabaha u harsanaana oo isagu halkiisii uu kasii wadi doono. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan ayaa si weyn usoo dhaweeyay maamulkan cusub ee dhowaanta loo magacaabay degmada Kaaraan, waxaana sidoo kale uga mahad celiyeen maamulkii hore qaabka uu la shaqeeyey odayaashay waxgaradkii bulshada ku dhaqan degmada, waxayna si aada u ammaaneen qaabka amniga uu sugay guddoomiyihii hore degmada Kaaraan Cabdifataax Yaanyo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa eedan u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli khilaafka uu taagan yahay u dhexeeyey madaxda sare ee maamulka Galmudug.
Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheenna Fardoose Sahal.
Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu eedeyn u jeediyey dowlada federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan inaysan dowlada Soomaaliya wax faragelina ku sameynin sidii loo hagaajin lahaa xiriirka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug oo muddaba ka dhexeeyay khilaaf soo jiitamayay. Waxa uu sheegay in ay dowlada Soomaaliya ku fashilantay xal u helidda khilaafka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug. Waxa uu sheegay in jahwareer badan haatan uu ka taagan yahay Galmudug, hase yeeshee ay u muuqato mid iska soo afjarmi doonta. Dowlada Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in aysan si cad u go'aamin cidda xaqa u leh inay hogaamiso Galmudug. Waxa kale uu cadeeyey inaysan jirin wax khilaafa oo kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug, islamarkaana dowlada Soomaaliya ay dhowr jeer isku dayday inay xaliso khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta Galmudug ee fadhigoodu kala yahay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Firdowse Sahal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay South Africa ayaa u ballanqaaday ganacsatada Soomaaliyeed ballanqaad ah in la badbaadin doono ganacsiga ay ku leeyihiin South Africa, kadib markii ay soo baxeen dila loo geysto qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata waddanka South Africa, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Salaad Xasan Laki.
Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow ayaa waxa uu magaalada Cape Town kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaaladaasi, kuwaasi oo goobooda ganacsi bililiqaya boob ay u geysteen dadka deegaanka ee xaafadaha Nomzamo iyo Lawanda oo ku yaala tuulada Stander oo ka mid ah magaalada Cape Town. Safiirka ayaa waxa uu booqday goobihii ganacsi ee Soomaalida Stranda lagaga boobay, halkaasi oo uu warbixino arrinkaasi la xiriira uu kaga dhageystay Soomaalida. Ugu dambeyntii safiirka ayaa ka ballan qaaday ganacsatadii uu la kulmay inuu dhibaatadooda u gudbin doono dowladda Soomaaliya si ay dowladda Koonfur Afrika ugala hadasho dhacdooyinkaasi soo noqnoqday ee jinsi naceybka ku salaysan. Inta badan waxaa lagu hayaa barakicin dadka ajaanibta oo ay Soomaalidu ka mid tahay, wuxuuna sidoo kale safiirka ugu baaqay Soomaalida inay ka foojignaadaan xilliyada ganacsigooda boobka loo geysanayo faldambiyeedyo laga yaabo in ay xaaladda aada uga sii daraan. Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.
Hay-adda DP World ayaa sheegtay inay hakisay dhismihii ay ka waday dekedda Berbera, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheenna Fardoose Sahal.
Shirkadda DP World ee maamusha dekada magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay joojisay howlihii ballaarinta dekadaasi. Hakinta ballaarinta dekada ayaa timid ka gadaal markii dhismaha lagu sameynayay uu ku tegay haamaha kaydka shidaalka dhuumaha maraakiibta kasoo qaada ee badda ku rakiban. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la filayaa inuu booqasho la xiriirta arrintaasi ku tago magaalada Berbera ee Somaliland, taasi oo xal loogu raadinayo ballaarinta dekada magaalada Berbera, maadaama heshiiska Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ay qayb ka ahaayeen ballaarinta dekada magaalada Berbera. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu sahmin doono dhul kale oo dhuumaha shidaalka loo raro, maadaama maamulka shirkadu ay soo jeediyeen inay dhuumuhu aada ugu dhow yihiin halka la doonayo in dekada laga ballaariyo. Tan iyo markii mas-uuliyiinta shirkadda DP World ay la wareegeen maamulka dekada magaalada Berbera, waxaa taagnaa caqabadaha dhismaha ballaarinta dekada magaalada Berbera ka hor imaanayay, kuwaasi oo ku wajahan dhuumaha shidaalka qaada. Maamulka ayaana waxaa arrintaasi ay kulamo kala yeesheen waxgaradka iyo ganacsatada wax kala soo dega dekada magaalada Berbera. Firdowse Sahal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ciidamada Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo howlgallada ka wada qaaradda Africa, AFRICOM, ayaa waxa ay ka hadleen dilkii ay gudaha dalka Soomaaliya u geysteen ku-xigeenkii ururka Daacisha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Mukhtaar Cali.
Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in ku-xigeenkaasi lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo 14-kii bishan ka dhacday tuulada Xiriiro ee duleedka degmada Qandala ee gobolka Bari Puntland. Hadal qoraal ah ka soo baxay taliska militariga ee ku sugan qaaradda Afrika, AFRICOM, ayaa lagu sheegay in duqeyntu ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya. AFRICOM waxay sheegtay inay dileen Cabdixakiin Maxamed Ibraahim Cabdixakiim Dhuqub oo ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya, kaas oo sanadkii hore lagu dilay magaalada Muqdisho. AFRICOM waxay kaloo sheegtay in Cabdixakiin Dhuqub mas-uul ka ahaa howlgallada maalinlaha ee Daacishta Soomaaliya qorsheynayaan weerarada iyo dhaqaale ururinta. Kooxda Daacishta Soomaaliya oo hogaaminayo Sheekh Cabdiqaadir Muumin ayaa waxaa saldhigooda ay ka howlgalaan uu ku yaala Puntland, waxayna mas-uul ka yihiin toogashada qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka dhacay Guud ahaan dalka Soomaaliya tan iyo sanadii 2016-kii. Si kastaba ahaatee, duqeynta diyaaradda ee Maraykanka ay ku dileen Cabdixakiin Dhuqub ayaa ahaa kii ugu horeeyey ay militariga Maraykanka ay ku beegsadaan kooxda Daacishta Soomaaliya tan iyo bishii Nofembar ee sanadii 2017-dii.
Ciidamo ka kala socday wadamada Sierra Leone iyo weliba Uganda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay dhammaysteen shaqooyinkii ay ka hayeen gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Abuubakar Muxuudiin Xasharo.
Taliyaha guud ee ciidamada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Tigabu Yilma, ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey abaalmarin ah ciidamo ka socday waddanka Uganda, kuwaasoo la sheegay inay dhammaysteen waajibaadkii shaqo ee ay muddada halka sana ah u joogeen Soomaaliya. Ciidamadaas oo ka tirsan kooxda 24aad ee militariga waddanka Uganda ayaa waxay door muhiim ah ka qaateen sugidda ammaanka xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekedda magaalada Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir, Afgooye, qaybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waddooyinka ay sahaydu u soo marto ciidamada AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, waxa uu ku bogaadiyey ciidamada kooxda 24aad ee dagaalka ee waddanka Uganda sida ay uga hor tageen, sida uu sheegay, weeraro ku yimid iyo weliba sida ay u sugeen xarumaha muhiimka ah ee dowladda ilaaladii ay ka hayeen. Sida uu qoray wargeyska la yidhahdo New Vision ee ka soo baxa caasimadda dalka Uganda ee Kampala, waxa uu qoray in ciidankaasi la abaalmariyey ay Soomaaliya yimaadeen bishii Abriil ee sanadkii hore, islamarkaasina ay mas-uul ka ahaayeen ammaanka guud ee xarumaha muhiimka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan aqalka dowladda ee Villa Soomaaliya, golaha baarlamaanka, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada waddanka Uganda ah ee howlgalka AMISOM, Jenaraal Michel Kabongo, ayaa isaguna waxa uu dhankiisa bogaadiyey ciidankaas la abaalmariyey, isaga oo sheegay in ay si hagar la'aan ah u guteen shaqooyinkoodii iyo waajibaadkoodii adkaa ee lagu soo celiyey waddanka, kuwaasoo uu sheegay in ay deegaanadii ay ka soo shaqeeyeen ay howl weyn ka guteen. Ciidanka waddanka Uganda ee iyagu ah kuwa la abaalmariyey ayaa waxaa la filayaa in ay dib ugu laabtaan waddankooda, iyada oo ciidan kale oo cusubna ay la wareegi doonaan goobaha ay ciidamadaas ilaalada ka hayeen ay banneeyeen. Dhinaca kale, 159 askari oo iyaguna ka tirsanaa booliiska waddanka Sierra Leone ee ka howlgelayay Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland, ayaa waxaa iyagana la guddoonsiiyey shahaadooyin abaalmarino ah kadib markii ay soo dhammaysteen xilli howleedkoodii muddada sanadka ahaa oo ay qaybna ka ahaayeen booliiska howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidankaas ee ka socday waddanka Sierra Leone ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dib ugu laabtaan caasimadda dalkooda ee magaalada Freetown.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Dalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobka warka intaanan u gudbin xubintii cayaaraha, waa kan waryaheena Maxamed Deeq Alfa ayaa inoo haya.
Waad mahadsantaha xubintan ciyaaraha. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa kulamo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Somali Division ayaa shalay la ciyaaray, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Badbaado ay guul ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika, halka Waaxool iyadana ay guul ay gaartay. Naadiga kubadda cagta ee Badbaado ayaa guul ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Ciyaartan ayaa kusoo dhammaatay 3 gool iyo waxba oo naadiga kubadda cagta ee Badbaado ay guul ay ku gaartay. Saddexda gool ee Badbaado waxaa u kala dhaliyay ciyaartoyda Sankafi, Kante iyo sidoo kale Cabdikariin. Sidaas iyana 3 gool iyo waxba ee ugu garaacday dhigeeda Geeska Afrika. Waaxoolla waxay ku durdurisay kooxda Umma Hospital. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xamaasad badan, kooxda Waaxool ayaana ku adkaatay 4 gool iyo gool. Naadiga kubadda cagta ee Waaxool Sport Club afarta gool waxay ka heshay ciyaaryahanka Qurumba lagu magacaabo oo laba gool saxiixay, Maxamuud oo gool dhaliyay iyo ciyaaryahanka Damon oo isagana gool raacsaday, halka naadiga Umma Hospital halka gool ay ka heshay Budridiin ciyaaryahanka lagu magacaabo. Sidaas iyana Waaxool 4 gool iyo gool ay ugu dubatay kooxda kubadda cagta ee Umma Hospital.
Markaana daawadayaal, qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa, iyadoo caawa Champions League la ciyaari doono. Wareega sideedhamaadka lugtiisa ugu dambeysa ayaa la ciyaari doonaa, iyadoo caawa laba kulan laga ciyaari doono, habeenka xiga ee habeen dambena laba kulan kale laga ciyaari doono. Laakiin kulamada caawa ayaa ah kuwo aada u xamaasad badan, iyadoo la sugi doono Barcelona iyo Manchester United kulanka adag ee dhex maraya ee Camp Nou Stadium ka dhici doona iyo kan kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo Ajax dhex mari doona. Laakiin waxaan ku bilaabi doonaa sheekooyinka la xiriira horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Xalay kulan ayaa laga ciyaaro. Arsenal waxay kusoo laabatay kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League xalay markii ee Watford ee guul ay ka gaartay. Realna xalay barbara ayay la kulantay oo Leganes ayay 1-1 lasoo dhaafi weysay ciyaar ka tirsaneed La Ligaha. Aanu ku bilaawna kulankii Arsenal iyo Watford dhex maray ee Premier League ka tirsanaa. Nadiga Arsenal ayaa guul ka gaartay kooxda Watford ciyaar ka dhacday guriga Watford. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday 1-0 oo Arsenal ay ku adkaatay. Goolka qura ee kulankan waxaa dhaliyay ciyaaryahanka heerka caalami ee Pierre Emerick Aubameyang daqiiqadii 10aad. Sidaas ayay The Gunners ay kaalinta afraad ee usoo gashay kala sareynta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Horyaalka liigaha dalka Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 1-1 lasoo dhaaf weysay kooxda Leganes oo ay gurigooda ku booqatay. Kulankan ayaa ahaa mid aad u xamaasad badan. Real ayada ayaa laga naxsaday oo goolka lagala hormaray daqiiqadii 45aad, waxaana dhaliyay ciyaaryahanka Jonathan Silva. Qaybtii hore sidaas ayaa lagu kala marmarkii la isku soo laabtana 51 daqiiq Karim Benzema ayaa Real niyadda kusoo celiyay, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1, laakiin ugu dambeyn kulanka ayaa sidaas ugu soo dhammaaday barbarahaasi. Caawa tartanka xiisaha badan ee UEFA the Champions League ayaa laga ciyaari doonaa qaaradda Yurub. Kooxaha Barcelona iyo Manchester United ayaa isku farasaari doona garoonka Camp Nou Stadium, oo kulankan ayaa ah mid aad u xamaasad badan oo ay labada naadi ay doonayaan inay guule ay gaaraan. Blaugrana ayaa wadata faa'iidada ugu weyn kadib markii guul ay kasoo gaartay United-ka ciyaartii Old Trafford ee lugtii hore ee sideed dhamaadka, laakiin Manchester United ayaa laga cabsi qabaa inay soo laabasho cajiiba ay sameyso sidii horey u dhacday oo kale kulamadii Juventus iyo PSG oo ay Manchester soo laabasho ay samaysay. Blaugrana ayaa Camp Nou Stadium looga adkaanin kulamo fara badan, waxayna doonaysaa kulanka caawa United inay laba cad ay ka dhigto. Ciyaartan waxay soo geli doontaa, daawadayaal, 10-ka habeenimo ama 4 saac. Juventusna xilligaas waxay marti qaadi doontaa kooxda Ajax. Ciyaartan ayaa ahi mid aad u xamaasad badan. Labada naadi ayaa lugtii hore waxa ay kusoo kala baxeen 1-1 ciyaar ka dhacday guriga kooxda Ajax Amsterdam. Kulankaana 10-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa. Cristiano Ronaldo iyo saaxiibadii Juventus ayaana laga filan karaa inay soo baxaan, walow Ajax aan xasuusano in gurigooda ay ku reebtay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waa la arki doonaa kulamada Champions League ee caawa natiijooyinka ka soo baxa iyo kooxaha soo gaara afardhamaadka tartankan. Xubintii ciyaaraha, daawadayaal, waa naga intaa. Nabadgelyo.
Xubintaasi cayaarahana intaa aynu ku dhaafno. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah kiniisadda ugu weyneyd ee dalka Faransiiska ayaa dab u qabsay islamarkaana basbeshay. Wararka laga helayo caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis ayaa sheegaya in dabkaasi gebi ahaanba uu baabiyey kiniisadda ugu weyneed ee ku taalay dalka Faransiiska. Ciidamada dabdamiska ah ee dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis, ayaa waxa ay durbadiiba ay gaareen goobta dabkaasu ka kacay, lamana garanayo sababaha dhabta ay ka dambaysa gubashada kiniisaddan, iyadoo dadkii qaar ka mid ah shaqaalaha kiniisadana lasoo badbaadiyey. Lamana oga sababaha ay dabkaasi uu sababay iyo weliba dhimasho jirta iyo dhaawac soo gaaray dadkii iyagoo ka shaqeeya kiniisadaasi. Ciidanka booliska magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiskana waxa ay sheegeen in baaritaan dhaba lagu samayn doono sababta ka dambeysay gubashada kiniisaddan. Warkii waad ka daawanaysay TV-ga Dalsan. Akhyaarta qiimaha qadarinta naga mudan, caawa dhageynta waana ku mahadsantihiin warkeenna la socodkiisa iyo daawashadiisa.
Dalsan TV, isha wararka sugan.
Barnaamijka Salaamaha Dalsan TV waa barnaamij aynu ugu talagalnay daawadayaasheena dal iyo dibad inay isugu gudbiyaan